Hadli doonaa cashirkeena ugu horeeya ee Pythonka. Waxaan ka hadlaynaa qaybta variableka Python. Markaa variable sameyneydid, waxaa muhiim ah inaa shuruucdan raacdid si variableka uu noqdo mid valid ah ama shaqeynayo. Wuxuu leeyahay dhowr qodob oo inaa martaa Pythonka markii variable aa abuureysid. Midka ugu horeeya waxa waaye waa inuu characterka, the first character of variable must be alphabet or character ka ugu horeeya waa inuu noqdaa alphabet ama underscore, waa inuu intaas mid noqdaa. Marka halkaas waxaa ka baxayo waa inuu noqdaa number, calaamad ama space, inta looma ogolo. Qodobka labaad waxa waaye all characters except the vertical may be alphabet, lowercase, uppercase, underscore or digit. Marka waxaa lagu dhahay waxay noqon karaan wixii la rabo markii xarafka ugu horeeya laga reebo. Waxaa rabtid ka dhigo, haddaa rabtid lowercase ka dhigo, uppercase ka dhigo, underscore ka dhigo, digit ka dhigo. Digit waa number camal, waa 0 ilaa 9, waxaa rabtid ka dhigi kartaa. Marka identifier must not contain any white space, waa inaan space ka bilaabanaynin ama uusan ahayn special character wax la dhahayo oo calaamadahan calaamad tacjiib, at, hash, sidoo kaleeto calaamada percentage ama mujalka, powerka, calaamada powerka, and iyo all, intaa ma noqon karto. Sidoo kaleeto identifier nameka must not be similar, waa inuusan u ekaanin any keyword defined in the language. Keyword Python ku jiro waa inuusan noqon ee luqadda Pythonka taqaano. Sidoo kale identifier name are case sensitive. For example, my name and my name is not same aa lagu dhahay, isku mid ma ahan waa, laakiin waa isla macnihi. Tusaale my name aa dhehe, sidoo kaleeto my name ayaa leedahay, waa isku mid. Xaraf uu weyna ka bilowday, haddana intaan waa hal erey, intaan waa hal erey. Ereyga koowaad xarafkiisa ugu horreeya waa weyneysay, ereyga labaadna sidoo kaleeto, mid saddexaad sii jiro sidoo kale. Marka sidaasoo kusii wadeysaa. Haddii rabtina sidaan lama ogolo. Mine waxaa leedahay my, waxaa ku jiro space ku jiro soomaa, lama ogolo sidaan. My name haddaa dhahdid waa inaa saan oo kale yeeshaa, weyneysaa ka. Marka sidoo kaleeto halkan waxaa kugu validka, exampleska oo validka ah iyo kan validka aan ahayn. Validka waxa waaye xaraf iyo number. Xarafa laga bilaabay variableka, kabacdina numbera lagu xijiyey, kabacdi waa kaa 1 2 3 aa la dhahay, a 1 2 3 equal variablekii value, qiimaha ku shubanaysaa. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa underscore ka bilaabi kartaa, n aa dhihi kartaa. Sidoo kaleeto waxaa ka bilaabi kartaa n aa ka bilaabaysaa, kabacdi underscore, kabacdi number. Intaa waa sameyn kartaa, waa valid. Sidoo kaleeto invalidka maxaa ah? Invalid waxaa ah one inaad dhahdid a kabacdi aad dhahdid variable san ma aqbalayo Python. Sidoo kale inaad dhahdid xaraf inaad ka bilaawdid oo kabacdi aad dhahdid calaamad percentage, kabacdi calaamad in character waa meeshaan u dhigantaa percentage kaliya ma calaamad walba. Markaa kabacdi ama inaad space ka bilaawdid oo space inta dhahdid aad dhahdid sidaan aa u wadid, lama ogola ayadana. Wax space ah lama ogolo, umana dhexey karto una. Spaceka bedelkiis waa inaa isticmaashaa underscore, halkaan ku caddaa. Halkii space aa isticmaalaysa underscore waa inaa isticmaashaa. Waa intaas oo keliya Python. Maanta inaa variable Python abuuran karto aa maleyna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.